Ugu soo horey ilaa Nairobi isku aragnay. Raxmadii iyo Cadnaankii iyo ani iyo fanaaniintii Ciise Xabiibi kulli baa isla soconay. Meel oo waxaa cusub oo la furaayo, shiishada iyo waxaasaa la furaaye oo cuntana laga cuno, maqaayad leh VIP laha la furaaye. Aa Raxmo ka heesaysay. Markii Raxmadii iyo Cadnaankii dhankasay aadeen, ma daba raacin. Aniga magaalada waa ugu soo horeeyey, wiil kalena wuu ila socday. Kistoo dadka waa dhexgali karaa, waa aqaanaa. Marka meesha hool waay, moogtahay, leer waxaa daaran guduud ahaa daaran iyo leerar kale kalar karar leh aad daaran. Safka ugu horeeya dad caadiya iska fadhiyaan. Safka ugu horeysaa markay tahay ama safka saddexaad, waxaa jira saf dhinacan oo kale oo waxyar oo luuq oo qofka aan la arkaynin. Si saas ahayd dad caanaa arkay. Markaa arkay, aniga waa arkay, ayaga waxay ii maleeyaa inay ayaga bes i arkeen. Inaa magaca inta ka sheegay mare, wallaahi bilaa ilaahay marqib waa been ma sheegaay. Markay saas ii arkeen, aniga dhankan kale aa u leexde, shaaxa soo qaadanaya, maba joogaa, mar hore baxeenba. Aniga habeenkaas waan ii arkay, hadda magacyihiina soo ma sheegi kari.
Haye.
Yaa aniga hadda magacyahooda waa sheegi karaa, habeenkaas waa arkay, waa labisneedeen.
Ma dad caanaba?
Wallaahi iyo bilaahi, gabdhaha islaameed businesskooda inaan sheego ma rabi. Mid kale so way yaqaanaan Soomaalida Nairobi tagtay iyo Soomaalida oo Kenya joogta way yaqaanaan. Meesha kale xagge wallaahina waa ku arkay baabuuray wada saaraya. Annaga baabuur taxi ijaara soo raacayna, ayaga baabuuro uqaas ahay saaran yihiin weli.
Maxaa ijaarka ku saaray, Fartuun?
Aniga jiri, aniga foolxumo maa liigu nacay? Ma aniga halaysan? Ma aniga jini jina u eg? Ma noocayga qaab daro u dhisan?
Warka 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 Fartuun, aniga iyo adiga iyo dadka warka qaada iyo wariifiinta, rag iyo dumarba, cidina ma soo dhawaysato.
Waa la yaabaa aniga wallaahi bilaa marmar waa iska ooyaa, intaa meel galo ah iska aamusaa ooyaa. Waryaa, naagaha habeenkaas cabitaanka waa loo gadaaye, shaaxa waa loo gadaaye, cuntada shawaarma iyo waxaa laga cunaya hambeegar iyo jikinka waa loo gadaaye. Ani qof wax ii gadaayo male, keligeygaa ahay anigu. Meelaa ka jiranahay waa kasi waaye.
Markaa dee Fartuun, warka iska daa haddaba. Haddaa rabtid inaad sida dadkaa qadaysid, warka iska daa.
Abaay, war ma dhaafi kari ani, xaqa ma ka dhuuman kari, ilaa ani sharmuuto ma noqon kari, ilmaan leey.
Dee waayahay, haddaad iska daysid ka waran, adigu dantaada iska raacatid oo hawlahaaga iska raacatid oo sida dadka haddana aad u murugooto, u xanaaqday oo tiri ummadan oo dhan wada wax walba loo qabanaya, adiguna taxi baad ka raacday, bajaaj, ayaguna Land Cruiser bay raaceen.
Taxi. Taxi Nairobi ahayd, taxiyaa raaca walaahi, adoomee wado.
Mal Saynabe.
Boolkiyaa raacay.
Saynabe, weydii Fartuunay, waxa adiga ka doontay inay ayagana ka dooneen ma laga yaabaa? Ilaa adna caan hataa, ayagana caan waaye.
Meesha waa lagu heesaa.
Haye.
Lagu heesaa ka sokow, meesha cuntaa lagu gadaa. Cuntada markii lagu gado, aniga cuntada jeebkayga ku gataa, lacagtayda aa ku gataa.
Ayagana inay jeebkooda ku gataan.
Ayagana nimanaa la socdo, baawur oo waxay wataan niman wadaan. Ani sida aniga tagsiga ah usoo raacay oo kale lacagtayda u bixi, tagsi uma raacaan. Baawur u qaasaayo way soo xareysanayaan, markay baxayaanna baabuurkooday raacayaan. Cuntadooda waxooda waa laga bixinaa. Wax xera ani waxaa laga yaabaa meesha dhan markaa tagay intii la heesaay ina ani dadka shaaxa cabo ma ihi badi, cabitaan inaan gato, cabitaankaas aa cabo. Shawaarmadana maba jecliba iyo hambeegarka, ani cabitaankaas iyo jikin inaan gataa laga yaabaa. Ayagana maanta dhan wax kale noocay gadanayaan. Adduunya lacagtiin inaa bixinayo. Waraa ani igu qor aldhaa, ninkii waa imaanaa, ma ogtahay, warqaduu wataa, dadka dalabku markii la dhiba yaa bixinaa laa ninka ani igu qor saaxiib, aniga anaa iska bixinooyo.
Haddee adig wax kaa bixiya haddaa weyse, qaybta qaraarka ma isdhihi karnaa? Ilaanay qofkii wax laga bixiyo mastimaa inuu jabiibo bixiyo, soo ma ogid? Isfahanaa jiro, asxaabaa jirto.
Aniga waay wax liiga bixin waaye.
Waay aniga intee la ahay?
Ya.
Waay dadka lacagta waa laga bixiyaaye. Aniga intaas anaa social media ku jira, hal qofoo lacag iga bixinayo ma arki. Anaa wax iska bixiyo.
Maxaa Asxaab u yeelan weysa? Asxaab maxaa u yeelan weysa, abaaye?
Asxaabta aa qaban ayagaba busaarada hays.
Asxaabtaada shiidka ah in wax lagaa bixiya artaa ka warne. Fartuunay, naga daa walaalay. Ma dhihi karno gabadha muslimadda ana wax qaldan kuma sheegi karto bidiiniyan, wax aad caddeen u haynin. Kaliya cuntaa laga bixiyey iyo
Adiga aniga kiiska igu soo gedini. Aniga naagaa sharmuuto ee naagaana dhille ee kuma dhihin. Ani wax baa liiga bixin waa ayaga see wax loogu bixin leen dhahay aniga hadda.
Waa qaraaraysaa Qaybta qaraarka mise dhihi karnaa, Fartuun Balbalaarkay?
Waaba qaraarsanahay.
War heedhe, Ma ahanee, dhegayso naafartuun, may maqlaysaa?
Hay.
Ee.
Waxaa laga yaabaa nimankan ka bixinaya inay la sheekaystaan oo jacayl ku abuureen oo waxaan ku yidhi kaala iska arag jawigooda u degan yahay. Dee nin adiga kula sheekaystaahi, Fartuun, muuna wax ku siinayn.
Midda kale, Nairobi waxa kalood ku soo aragtay sheegdha. Waxyaabo badanaa Nairobi jiray, Saynabey.
Nairobi waxa ka jira waa ogahayaan dhowr jeer ma ma wadalay.
Ah, Nairobi naago
Daway dawe caafimaadi darmaan qurux lagu marimay dareenka naftayda ay kiciyay.
Dareenka
Maxaa Nasroy, waa waalan tahay adiga. Nasroy, heestas leefahan.
Ah, heestaan falaqaynaa hadda.
Ha, heestaas ka
Naa waa maseersan tahay Nasro, dee waa qof maseersan miyaad waanta ha u qaban.
Qof Maseersan waxba lagama qoro, weji maba lahaba qof maseersan.
Ilaahu adaa noo maqan.
Naag maseersanaa weji laga qorayaa idin dhahay walaalayaalow, naag maseersan. Midda kale Taseynabey, annaga waxaan dhahnaa Yurub lacag ma taalo, Yurub wax yaalla ma jirto aan dhahnaa Soomaali markaan dhex joogno.
Nacam.
Naagaha Nairobi jooga haddii ka waran niman Yurub joogo ay u degan yihiin ka waran oona qabin, ka sheekey.
Yaa.
Ka sheekey, meelay lacagta ku keenaan la iska rabaa raggaas.
See u qabin?
Ma niman naago waxaa jira aanan la qabin oo rag America joogo biisho qol guri u degan, meherna u haynin oona qabin oo lagu leeyahy waa la sheekaysanayaa. Waxaa aniga Nairobi kusoo arkaa waxaan la yaabay waa.
Adi Nairobi goormaa kugu dambeysay?
Bishii saddexaad.
Ayay jacaylkii mowj way hayaa.
Haa. Maxaa tiri? Ma ii qaris?
Bishii saddexaad ee haddeera.
Haa, soo kaan dukaanka dharka xayeysiinayna oo lifeka aad soo qabsanaysa Zaynab, aniga iyo maxaa la dhahaayey, Yaasmiin Shuxshux.
Haa, waa run.
Bishii saddexaad ay ahayd. Aniga bishii saddexaad 18-keedii, may 19-keedii aa kasoo tegay habeenkii sagaal iyo tobanka.
Waa idin salaamaya anigu haddaba lifeka isaga baxaya.
Haye qalbi, haye, insha Allah, haye.
Fartuunay, waa ku salaamaya.
Waraa Seenab Jiijiya, cimaamad baa ii dhegsanaya, berito waa inaa kasoo hadashaa cimaamadkayga.
Diyaar Meeshaada sooma saarna?
Haa. Haa, meesheeduu saaran yahay. Cimaamadkayga kasoo hadal.
Haye.
Ay saaxiib.
Midda kale, sababta usoo dhejisatay maxaa u sheegi weysa inaa hooyadaa kaa xanuunsan tahay? Anina waraa i dileen.
Way degtay khalaas.
Haa, waa u sheegi lahayd inaa sabab
Nasroy, walaalay, walaalay, waxyaalo badan baa jira, ma fahmino.
Haye.
Soomaali waxay dhaheen af daboolan waa dahab, ma fahmino, horaaba loogu heesabo.
Sax.
Aamusnaanta waxyaalaha qaar haddaa Afrika joogtid noloshaada riski gelina.
Nacam.
Inaa aamustid danta ugu weyn uu kalifayo waa caafimaadkaaga iyo nabad inaa ku noolaatid wa.
Oo waagii hore maada cabsan jirina, waagii la isxirxiray saa u cabsatay ilaa hadda waa ku joogtaa, maasha Allah, aqligaa kugu jira.
Abaa xiritaanka waxaa ku nacay hadda xiritaanka hadda la isxirxay. Haddaay hore fiiri, waagi hore markii qofka la xiro saldhigaa la geen jire, wuu iska xirnaan jiray, cuntadiisa iyo wixiis ma bixin karnay askarta ku dhahaya. Hadduu qofka arrimo qaasab uu ku jirin waa oo ogaaskaaga ku imaan jiray, wuu ku tamiinin jiray, waa lagu fasax jiray. Ilaa hadda haddii lagu xiro xerowgu waxaa keli lagaa faa'iidaayo maxkamadan kuu diraanay kulahay, adoo de qof dilin, adoo dembi galan maxkamad. Maxkamadda ujeedada lagugu diraayo waa maxay? Abukaata lacag bixinaysaa, lacagtaasaa lagaa rabaa maxkamadda. Abukaata, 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 meeqaa lacaga kaa bixayso oo familkaaga bixinayaan? Xisaabtan Anigan dad iska maskiin oo iska danyar baa nahane, maxaa afaarahaasi geliyay marka aniga abbaa?
Labadaada lugood hoosta.
Real life haddii laga hadlo, real life haddii laga hadlo, waxyaalo qaar waxaa imaanayso hadhow markii lagu xiro family iyo tol iyo eel iyo qaraawa imaanaysa ee Nasraa TikTok isku naqaana ma imaanayso.
Haa wallahi.
Marka Danta aniga haddina ilmaa leeyahay, aniga gabdhaha qaar miyi qof ilmo lahaa ahay.
Waa dhacayaaba.
Danta qaar waa in laga fikiraa. Intaa ka fikiri lahayd views iyo hadal heenaa rabaa iyo in fiidiyoyaalkayga la wareejiy. Ani hadda views haddaa u baahana, hadda 120 qof aa i daawanayso. Aniga hadda views haddaa u baahanahay iyo hadal heenteeda hore haddaa u baahanahay, Nasro, Ilaahay haddaa ka cabsado, sida aniga samayn jiray wax ka daran waa samayn karaa. Ilaa Afrika ku noolahay, Afrikadii Soomaaliya oo ugu sii noolahay ee maalmaha xaaladeeda Bariga Dhexe iska marayso. Danta waxay kugu jirtaa adoo wax arkaysid ma arkin inaad dhahdid oo aamusid.
Ma arkin ma Orin inaad dhahdo dantaadaa ku jirto.
Haa.
Haa, xaqiiqata taasaa been ahayn abaayo. Markaa hooyo tahayna oo waalidna kugu bukana oo ilmana ku sugayaanna, sidii la doono ma u socon karto.
Walaahi Nasro, waagi hore waxaa arki jiray qofka markaas oo uu Soomaaliya uu jooga aad dhibtid, aad dhibtid arrimihiisa khaaska aad.
Fartuuna isug. Walaalayaalow, 600 ku dhawaadaa joogtaana, layfgoolka ma ii qarxisaan, shaashadana ma ii gargaraacdaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigaa i daawanahay walaalayaalow. Xagar iyo Faafurow ma iga daawanaysaan? Waa idinka shakiye anige.
Allah, ah, kombyuutar amuu ku daawanayaa?
Abaa kombyuutara i daawanaa malayna. Dadna nool war soo taaga bal, dadna nool haddaa tihiin saan dhaha bal. Hadda saan dhaha nooltiin aan arkay. Sug abaay, waa shakiye abaay, dad nool maa tihiin? Saan dhaha bal. Kombyuutarka hataa marmar uu maqlaa Malaynaa farta taag ya.
Anaa qoslay. Alla, Iimaan, Iimaan maanta ma soo jeedaa? Xabiibi Iimaane, noloshaydii qurux badne.